Marka laga yimaado fayskan saddexaad aad bilowdeen iyo hore gargaarka faraha badan ee qaybiseen, hay-adan aad guddoomiyaha ka tahay ee keydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinku, deegaanada iyo gobolada aad geenaysaan mucaawimooyinka ama deeqaha raashimeed, sidee u xulataan, qaab nooceed ku xulataan?
Annagu 4.5 kuma qaybino, laakiin waxaanu ku qaybinaa baahidu iyo abaartu meelaha ay u badan tahay. Waynu se gaari doonaa insha Allahu kariim mar aynu ka maaranno cid walba aynu iska joojin karno. Berri iyagana insha Allahu kariim waxaa bilaabmaya Saaxil iyo Awdal iyo Salal. Aniga laftaydu fikradda waan ka fikiri jiray oona jiro markaasubay qamadi keentaa meel heblaayo ama qoladaasi ay waxaa keentaa. Barakacayaasha iyo dadka qaxootiga iyo dadka ajnabiga ah bay runtii iyaduna ay qaabilsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax soo saarkeena kuma filla dalkeena.
Gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe ee hay-addaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga warramay shaqada ay hay-addani qaranka mas-uulka uga tahay ilaa iyo haatan mucaawimooyinka kala duwan ee ay gaadhsiiyeen gobollada dalka iyo degmooyinka. Dhinaca kale, Faysal Cali Sheekh waxa uu sheegay in fayskii saddexaad ee gurmadka abaaraha iyo qaybinta raashinkaasi ay sanadkan dabayaaqadiisa bixin doonaan in ka badan 100,000 oo qoys, siduu sheegay.
Laba jeer baa loo gurmaday oo ay abaara ka dhaceen gobollada dalka Somaliland. Ilaa waqtigaa ilaa maanta oo aynu 22-kii ku jirno dabayaaqadii bishii Oktoobarna, abaaruhu runtii waa ay jiraan, roobkuna aada buu u yaraaday. Afar mawsim ama afar waqti oo ah dayrtii 21-kii, gugii 22-gii, xayskii 22-gii December up to January ahaan jiray, iyo gugan u dambeeyay oo isaga laftiisu aan fiicnayn, meelo badanna runtii dee seegseegu ku dhacay. Sidoo kale dayrtii iyada lafteedii meelo waxbaa ka daada-een, laakiin weli wax dalagahoo dee wanaagsan oo wixii la rabay ah oo kasoo wada baxay dhulka runtii ma jiro. Gacanta Ilaahay baanay runtii ku xidhan tahay, laakiin muddadaasi runtii dadaal fara badan baa xukuumaddu qaranka uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaranba runtii iyo hay-adda iyaduba runtii dadaal fara badan baa ayaa ilaa waqtigaa bishii November 2021 dadaal fara badan waqtigaasoo madaxweynaha u gudbinay in xaalad abaareed ay dalka ka jirto. Isna guddidii heer qaran buu markaa magacaabay oo sideed wasaaradood iyo madaxweyne ku-xigeenkuna jeer ka yahay, anaguna aan xogeeye ka ahay. Marka runtii muddadaasi shaqo aada iyo aada u fara badan iyo shirar badan baa dhacay, wax badan baa la qaybiyey. Ilaa bishii September waxaan qaybinay 60,496 qoys oo u dhiganta 362,779 qof bil raashinkeed ayaa la qaybiyey oo gobollada dalka oo dhan runtii loo wada qaybiyey. Waxaa kaloo la qaybiyey 724,710 booyadood oo qeyb ay ka qaateen dowladduna xooggeeda ay lahayd, ganacsataduna runtii ay rool iyaguna ay ku lahaayeen, hay-aduhuna ay wax bixiyeen iyaga laftoodu. Markaa runtii dadaal fara badan baa la galay, ilaa waqtigaa lagu jiraa, ilaa imikana dadaalkii waa u socdaa. Iminka waxaanu ku jirnaa fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee raashin qaybinta ayaanu hawsheedii ku jirnaa. Hadda waxaa noo soo dhammaaday gobolka Maroodi Jeex, Hawd, Gabiley, Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle. Waxaa lagu jiraa iminka Sanaag iyo Badhanna iminkay soo dhammaatay, iyaduna ay soo dhammaatay. Waxaa kaloo iyadana iminka gacanta lagu hayo weli lagu jiraa gobolka Sool iyo Saraar iyo Xaysimo, iyaguna way socdaan. Berri iyagana insha Allahu kariim waxaa bilaabmaya Saaxil iyo Awdal iyo Salal ayaa iyaguna berri toole insha Allahu kariim. Waa wejigii saddexaad oo aanu gobolada oo dhan runtii aanu wada gaarsiinayno. Markaa dadaalkaa faraha badan bay xukuumaddu runtii ay ku jirtaa, madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran, annaguna runtii aanu u nahay gacan yaraha qaybinaya hawshan ee ku jira shaqaalaheedii iyo ay gobolada maanta ay ku wada maqan yihiin oo ay ka shaqeynayaan. Marka dadaalkaasa runtii qaran ahaan aynu ku jirnaa si loo badbaadiyo ummaddeena dee xoolo dhaqatada ah ee dhibaataysan ee guurguurka fara badani uu ku dhacay, ee weliba dee dad kale oo gobolka inala degan oo saameyn abaarta ay ku leedahay in ay isu guurguur fara badan iyada lafteedu xagga Puntland laga yimid, xagga Ethiopia laga yimid, kililkan shanaad. Marka isu guurguurkaa faraha badanina runtii culays fara badan uu keenay, laakiin xukuumaddu wax kastoo ay hayso ay dadaalkeeda ugu jirto sidii ay nafaha iyo dadkeena ay u badbaadin lahayd.
Hay-adan aad guddoomiyaha ka tahay ee keydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinku, deegaanada iyo gobolada aad geenaysaan mucaawimooyinka ama Deeqaha raashimeed sidee u xulataan, qaab nooceed ku xulataan?
Ku xulan tahay, annagu 4.5 kuma qaybino, laakiin waxaanu ku qaybinaa baahidu iyo abaartu meelaha ay u badan tahay. Mararka qaar bari oo khali ay ka dhacda. Priority-ga markii u horreysay dee priority-ga gobollada aanu siinaynay waa dhinaca bariga. Qaabka loo xulaana waxa weeye, marka hore kolka la ogaado waxa la hayo, ama kayd ha ku jirto ama dee ha la iibinayo ama cidi haynagu caawisabe, in marka hore la ogaado waxa la hayo, dabeedna
Joogno guddiga heer qaran iyo nidaamka markaynu ka nimaadno, shaqaalaha gobolada guud ahaan idin jooga iyo xafiisyada idinka furan markaynu kusoo noqono, hay-adan guud ahaan shaqaalaha ka howlgalaa tiradood ma noo sheegi kartaa? Ma bermel ba mise qaar tamareeriyo xillida qaar ba hataan?
Shaqaaluhu waa ilaa 150 bay imika ku dhow yihiin, oo shaqo qaran baa in badan oo shaqaale shaqo qaran ahoo badan baa runtii dee lagu soo qoray intii aanu joognay. Way ka yaraayeen inta, way ka yaraayeen, laakiin ka dhufanaynaa dee ma jiro. Wax walba dee aynu soo iibsan karayna waa waxaa baryootanka iyo ku imanaya barjadkaa yar ee aynu leenahay wixii ka yimaada. Marka runtii dadaalkaa dee waa lagu jiraa, mana jirto wax madaxa kaga joogsanayo. Waynu u baahannahay haa, khaasatan anugu beeraley baan ahay shakhsiyan. Haddaan kuusii faahfaahiyo, khudradda oo kale inagoo wax soo saarna baa laga yaabaa in Ethiopia ama ay kasoo gasho meesha la yidhaahdo Yaman. Wax soo saarkeena horta waa limit. In imikaa lagu noqonaya dadkii reer magaalka ay beerahii iyo wixii ku noqonayaan ama greenhouse ama systemka ay wax ka bedelayaan. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu kordhino kuwaana cashuur markaa la saaro oo cashuur siyaada aynu saarno, si waayo iyagu waxay haystaan electricity iyo light ka jaban, inagana shidaal baa laga yaabaa inuu dee beeraheenu ay dee inta badan solar aanay haysan badankoodu, oo ka biyo yar haystaa uu ku shaqaynayo. Marka waa arrin u baahan runtii inay mustaqbalka in dee laga fikiro oo la yidhaahdo cashuur la saaro wixii dibadda inooga imanaya, si ay u dhiirigelin ugu noqoto dadkeena wax soo saarka iyo beeraleyda. Waa arrin aad iyo aad aad iyo aad u muhiima, laakiin inta aanad hayninba, kolka aanay tamaan dhaba oolin magaalada, dee joojin kari maysid. Kolka aanay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay khudradii kale, bahasha la yidhaahdo basasha maahay, bahashan la yidhaahdo toontu waxay nooga timaadaa China, wax laga naxo.
Cabdirasaaq Axmed Koronti, Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.